Ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waxaa si hoose la iigu soo dusiyey wixii dhex maray nimankii beesha caalamka ahaa iyo nimankii mucaaradka ahaa. Waxaa yaab leh in magaca hadda ay mucaaradku wataan ay samaysay Qaramada Midoobay ama deeqbixiyayaasha mataqaanay Soomaaliya 70% miisaaniyadda Xamar maamulkeeda Xasan Sheekh Maxamuud bixiya ay magacan keeneen oo mucaaradka u dhiibeen. Mar horena mucaaradka la siiyey sharciyad qaran, mucaaradka la siiyey. Bal inoo dhegaysta magaca ay mucaaradku wataan.
Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed warmurtiyeed.
Macnaha kelmaddaas baan dul istaagi doonaa. Laba wakiil baa ka shaqeeyey in magacaan ay qaataan mucaaradku. Kulamo dhex maray oo gaargaar ah, marna gaargaar bay ula kulmeen, marna si wada jiray maanta ula kulmeen. Magacan mucaaradka waxaa siiyey wakiilada caalamiga ah baa siiyey. Af Ingiriisi waa Forum for Somali National Rescue, waa madasha samata bixinta qaranka ama madasha badbaadinta Soomaalida weeye. Kelmadana waxay ahayd kelmad ka soo maaxatay laba safiir. Waa safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya oo si guud u haysta safiiradan. Waxaa magaciisa lagu magacaabaa James Swan. Waa odayga madaxa ciiran ee markay xiliyadan oo kale isqabqabsadaan Soomaalidu ku kala dhex jira wey. James Swan baa la yirahdaa odaygan wey. Sidoo kale waa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa isaguna mataqaanaaye magacan dadka ay ka soo maaxatay buu ku jiraa. Magacaas baan dul istaagi doonaa, lixda qodobna wayna la wadaagi doonaa. Ay soo dhawaada. Ninkii Xasan ahaa tale fara uguma jirto, si toosa ayaa hadda taladii faraha uga baxday, laftigiisay ka baxday talada. Hal fursadse baa la siiyey. Maxay tahay halka fursad ee la siiyey? Soo dhawaada dhammaantiin, fogeeya muuqaalka, laygalaya, sharegareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay mid ka mida kulamadii ugu xasaasisanaa ee abid ka dhaca dalka. Kulankan wuxuu ahaa kulanka keliya ee mucaaradka iyo beesha caalamkuba ay isku fikir ahaayeen. Nimankii mucaaradka markii maanta Xalane tageen, warkood waaba kasii horreeyeyba. Si rasmi ah markii laysku hor fadhiistay, waxaa loo sheegay in xaaladda dalku Soomaaliya ay badbaado u baahan tahay, oo wakiiladii caalamka ayaaba u sheegay. Oo waxaad markhaati ka tihiin maalintii Xasan uu soo saaray warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka in beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay ka hortimid oo ay tiri: "Wax loo wada dhan yahay ama wadar ogola, Xasanow, la imow miiska." Sidaasi darteed wakiilada caalamiga ah wayba sii ogaayeenba in xaalka dalku uu halkan khatarta ah ku jiro. Sababta keenaysa waxaa weeye, xilligii madaxweyne Farmaajo wakiilada beesha caalamku waxay ku ahaayeen wax ugub ah wixii dhacayay. Hadda laakiinse qof kasta cashar buu ka bartay. Mucaaradkii cashar bay ka barteen oo laftigooda ugub bay ku ahaydoo waxay ololihii doorashada bilaabeen xilli madaxweyne Farmaajo muddo kordhin sameeyey. Hadda ololihii doorashada waxay bilaabeen sanad iyadoo kasii harsan yahay muddaxileedkii Xasan. Beeshii caalamkuna way la qabtaa. Dadkii o dhan baa marka isku fikir ah. Waxaa la diidan yahay wadadii dowladdii Farmaajo qaaday camal inay qaado, ama extension la helo oo madaxda qaranka hadda joogta extension helaan, ama khilaaf khatar geliya mataqaanaa geedi socodka nabadda Soomaaliya uu dhaco. Marka qole kastaba way sii baaraan degtay. Haddii aan hadda culaysada Xasan la saarinna, goor ay xeerihi fandhaal kala dhaceen, dee fursadba lama helayaba. Markaas waxaa lagu qasbanaanayaa in muddo kordhin loo sameeyo. Balse mucaaradku kaarto adag bay ciyaareen. Mucaaradku beesha caalamkuna waa la fahansan tahay. Nimankii way u tageen odayaasha, waa laysla hor fadhiistay, waa lagu qancay, waa la isbogaadiyey. Mucaaradkana magacaabanba waaba la siiyeyba. Shirkii madasha wadatashiga, shirkii mucaaradka ee ka dhacay Jaziira ayaa magacan si rasmi ah loogu dhawaaqay. War murtiyeedkii shirkaasi ka soo baxay baana lagu jeediyey madasha samata bixinta. Haddaba nimankii mucaaradka ahaa iyo beeshii caalamka, intaan idinla wadaagin lix qodob oo halkan igula soo wadaagay oo mataqaanayey nimankaasi iyo beesha caalamku ay ku heshiiyeen iyo sida Xasan taladu farihiisa uga baxday, bal magacan muxuu yahay? Magaca waa kana, magaca Madasha Samata Bixinta Qaranku. Magacan muxuu yahay? Magacan waa magacyada ay Qaramada Midoobay isticmaashay weye. Wadamada Afrikaankana iyo wadamada kale ee qalalaasuhu ka dhacay ee caalamka ayaana loo isticmaalay. Mana ahan magac mucaaradku sameeyeen, waa aragti ka timid Qaramada Midoobay iyo James Swan bay ka timid. Waana aragti muujinaysa in la sharciyeeyey mucaaradka hadda joogo. Mucaaradkii hore sharciyad toosa mayna haysan, laakiinse kan waa la sharciyeeyey xilli hore.
Ereyga Ingiriis ahaan waa National Rescue Platform ama Forum for National Salvation. Waxaana horey loogu adeegsaday dalal Afrikaana. Burundi 1993-dii waxaa loo adeegsaday guddigii Forces Nationales de Sauvetage. Kaas waa magaca mataqaanay aan isri, ma Portugiis ba, ma af mataqaanay ma af Faransiis ba, ma af kolle, waa magac Latiin ah wey. Waxaana magacan loo adeegsaday Burundi 1993. Wadanka Guinea Bissau la dhaho isagana waxaa loo adeegsaday 1998-dii madal samata bixin qaran oo beesha caalamku ay maalgelinaysay. Mucaaradkii xilligaas ee Guinea Bissau baa iyaguna isticmaalay magacan. Sidoo kale Madagascar iyo Haiti waxaa loo sameeyey magac National Rescue Council, ama markii dowladdii fashilantay Haiti ay fashilantay, golaha badbaadinta ama samata bixinta qaranka ayaa loo sameeyey National Rescue Council. Haddaba magacan labadaas safiir baa keenay. James Swan aragtidooda waxaa lahaa James Swan iyo sidoo oo kale markaasi safiirka Maraykanka u fadhiyay Soomaaliya ayaa labadaas ayaa magacan alifay. Madasha samata bixintuna waa aragti ka soo maaxatay beesha caalamka iyo wadamada deeqbixiyayaasha. Halkaas markay joogto, mucaaradka sharciyad bay haystaan. Sharciyadana waxay ka haystaan nimankii biilka siinayay Soomaaliya. Ha macnaha biil markaan ka wadno, 70% miisaaniyadda qaranka Soomaaliyeed iyagaa bixiya. Ciidamada ATMIS iyagaa taageera oo lacagta ugu badan iyagaa siiya. Bangiyada Soomaaliya taageera iyo hay-adaha kulli iyagaa bixiya. Haddaba waxaa la oran karaa beesha lixaad waa niman saameyn kule xiliyadan oo kale, waayo go-aan ma qaadan kartid. Dowladda Soomaaliyeed xilligan oo kale go-aanka iyadu iskama leh, waa la biilaa, mushaarkaa la siiyaa, lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Ma ahan cuntada iyo xoolaha iyo kharashaadka baxaya kharashaad iyadu ay leedahay ma aha. 70%, 30% iyadu la timaada, 70% waxaa weeye waa deeq caalami ah wey, waa dhaqaale ka imaaday deeqaha caalamka ka imaaday wey. Marka talada waa lagula leeyahay. Mucaaradkii talada, caalamkii talada lahaana mucaaradkii waa hadda la saftay, dhexdhexaadnimay xataa ka baxeen sida xoguhu igu soo gaarayaan. Magacanna iyagaa siiyey. Halkaas markay joogto, markii dad taageersan Xasan Sheikh baa waxay dhaheen beesha caalamka dalka waxba lagama weydiinayo, mataqaanaa gaaladan waa ceyrinaynaa gaaladan. Madaxweyne Farmaajo oo aan musuq maasuq lagu xaman, oo hantiboob aan lagu xaman, oo Soomaalinimo iyo qarannimo ku hubaysnaa ayaa taa ka gadin waayey. Waaba adiga oo qabuurihiina faktay, ummaddiina dagaal sokeeye geliyey, mataqaanaayey ciidanka garaamkoodiina gurtay, dastuurkiina bedelay, waddankiiba madaxa isku geliyey. Waaba adiga waaba kasii liidataa oo Farmaajo saa. Farmaajo wuxuu ku guuleystay inuu Nicholas Haysom, mataqaanaa ninkii la oran jiray, uu dalka ka cayriyey. Dhibaatadiina markii dambe ay qabsatay. Dhibaatadii markii dambe madaxweyne Farmaajo ku timaaday inay ka garab ka baxaan, ka garab baxaan. Cayrintii Haysom waxay dhibaato u keentay dowladdii madaxweyne Farmaajo. Taas waxaa ka sheekeeyay wasiirka arrimaha dibadda xilligii la cayrinayay, Ambassador Axmed Ciise Cawad. Waaba adiga maxaa cayrin kartaa? Ma James Swan ba cayrin kartaa? Xataa madaxweynaha Soomaaliya lagama dhegeysto warbixin, Qaramada Midoobay kama dhegeysto, James Swan bay uga dhegeysataa. Ha wax isku rakiban oo laga soo shaqeeyay oo maalinba meel soo joogay haddaad kala tuurtay, marka see lagula shaqeeya adduunka? Miyaad mataqaana adigu ka dulboodi kartaa? Bal adigu dhis qaran Soomaaliya dhis oo mataqaanaa canshuurtiisa la soo baxa. Tan dad baa dhistay, maalinba meel bay soo joogtay, mar Cartay soo joogtay, mar Jabuuti waxay soo joogtay Addis Ababa, mar Nairobi bay joogtay, mar Baydhabay joogtay, mar Jowhar bay joogtay. Se usoo loodinaysay, usoo luudaysay bay Xamar timaadaye. Adigu wixii haddaad kala dhantaasho, orod bal dhis dowlad, orod dhis, ha orod dhis dowlad. Waanu cayriyana, maxay yihiin gaalo? War war war, meeshan waa lagu biilaa, meeshan waa lagu biilaa. Caqli xumadiina fiirsha. 70% kooxda Xasan taageersan, koox ka caqli xun weligii ma arkin. Fiiri, ciidanka ammaanka sugaya madaxtooyada waa ATMIS weeye. 70% mushaarkay ku jiraan, lacagtooda waxaa bixiya Qaramada Midoobay. Guud ahaanba ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ama ATMIS, howlgalladooda waxaa bixinaya Qaramada Midoobay. Nimankan uu leeyahay waa ceyrinayaa, mataqaanaaye bixisa. Safiiradan dowladay meesha u joogaan, dowladuhuna waa deeq bixiyayaal. Qaaraan ay iska soo ururiyeen, kiniisada ka soo ururiyeen baa Soomaaliya la siiyaa.
Howlaha qaranka Soomaaliyeed hadda maanta ku shaqaynayo iyo safarada Xasan Sheikh iyo dhaqaalaha baxya kulli iyagaa bixiy. Hadday goostaan ka war, okay, Nairobi iska tagan, wayba kaa tagan, way goosteen. Ciidanka ATMIS baa baxaya, mataqaanaa, 70% dhaqaale waa lagaa goosanaya. Maxaad ku shaqaynaysaa? Maxaad wax ku qabanaysaa? Ma ku ciidan qaran ma dhisan yahay oo awoodaha qarankan dhisa? Aaway ciidankii qaranka? Intii dhow, intii lagu dhiibana waa la burbuwaad burburisay. Aaway ciidamadii qaranka? Aaway? Ma garanayo. Marka waa iska koox waxa weeye waalatay weeye, annaguna waa kasii digaynay. Haddaba lixdan qodob baa lagu heshiiyey mucaaradka iyo Xasan iyo beesha caalamka. Qodob kastana wuxuu saameyn ku leeyahay Xasan Sheikh. Si hooseana loogu heshiiyey, warbaahinta lama wadaagin qodobadan. Si hoose waxaa noogu soo dusiyey ila xuuraan ah ama xogagaal ah oo goobjoog ahaa goobtii uu ka dhacay shirku ee Xalane. Qodobka koowaad, in la qabto shir qaran oo aan Villa Soomaaliya soo abaabulin baa layse hoosta laga xariiqay. Beesha caalamka ayaa ka aqbashay mucaaradku inay qabsan karaan shir qaran oo aan laga amar qaadanayn Madaxweyne Xasan Sheikh ama madaxtooyada. Shirkaana wuxuu noqon doonaa mid lagu lafaguri doono masiirka siyaasadda dalka, iyadoo aysan jirin cabsi laga qabo Villa Soomaaliya. Waxaa loo ballan qaaday mucaaradka dhaqaalaha shirka inay bixin doonto beesha caalamka. Haddaad ogeydeen mucaarad geel ku qoranaya 91, maanta waa mucaarad beeshii caalamku la safan tahay wey. Waayo mucaaradka hore taageerada beesha caalamka ma haysan, kuwaan way haystaan. Sababtuna waa ninka meesha jooga wey. Waxa dhibaataduna wax kale maahan, isagii Farmaajo lama kala jecle, isagu wada qardajeexuu qaaday xilli horeba, dastuurkii oo lagu tuntay, doorashooyin qof iyo codoo meel ay ka dhacayaan aan la ogeyn oo extension lagu raadinayo, waxaasuu isku dubiritay. Amnigana waxaa sugi doonta beesha caalamka, nimankii madaxda AMISOM baa sugi doono. Waxaa loogu baaqay mucaaradku inay u yeeraan maamul goboleedyada dhiman iyo madaxweynihii iyo qof kasta oo mataqaanayay saameyn kule siyaasadda, sida Madaxweyne Farmaajo. Qodobkan wuu saameynayaa Xasan. Waxaa meesha ka baxaysa monopoly-gii Villa Soomaaliya, awooddii Villa Soomaaliya meesha ka baxaysa, taasoo macnaheedu yahay in Xasan Sheikh uusan go'aamin karin cidda siyaasadda dalka hogaaminayso. Haddii shirkaas guulaystana, waxaa dhici karta in madal mucaarad ah oo uu hogaaminaysa beesha caalamku xalka rasmiga ah ee dalka ay hortabiyaan. Qodobka labaad ee lagu heshiiyey, hal fursad baa la siiyey Xasan. Waa fursaddii ugu dambeysay wey oo mucaaradkii beesha caalamka ku heshiiyeen. Iyagana runtaa loo sheegay in Xasan Sheikh hal fursad la siiyo, lana sugo gogol siyaasadeed bisha Juun 2025. Waanu ku jirnaa hadda. Haddii bisha Juun uusan qaban Xasan Sheikh Maxamuud gogol siyaasadeed, war haddaad xusuustaan warbixintii shirkii mucaaradkana waa idiin sheegay inuu bisha Juun iyo Luuliyo digniinuhu ay ku jireen. Digniinihii bay la wadaageen beesha caalamka. Waxaa lagu heshiiyey in bisha Juun la siiyo fursad. Diblomaasiyiintu waxay si cad u sheegeen in mucaaradku ugu sheegeen mucaaradka in haddii Xasan Sheikh uusan fulin wadahadal qaran uusan furin bisha Luuliyo, ay ka xirmi doonaan albaabadu. Luuliyo way xirmayaan albaabada Xasan Sheikh. Bisha Luuliyo haddii la gaaro, Xasan albaabada waa ka xirmayaan. Juun hadduusan shir rasmi ah samayn oo mucaaradka iyo isugu yeerin maamul goboleedyada, dastuurkii uu ku tuntayna ka laaban, doorashooyinkan qababacda watana uusan meesha ka saarin, waa laga guuriya bisha Luuliyo, fursad uma baahna. Muxuu qodobkan ku saameynaya Xasan? Waxaa saaran culays waqti xadidan ah. Dee fursadda ma haystaba. Juun gudaheeda waa inuu wax ka bedelaa mowqifkiisa. Fursadda lama siinba. Juun haddaynu ku jirna, caawe labay maraysaa. Hadduuna fursaddan ka faa'iidaysan, waa la tagtay odayga. Haddii uu ka fogaado gogol qaran, beesha caalamka ayaa xisbiga mucaaradka iyo xisbiga mucaaradka ayaa la wareegaya hanaanka siyaasadeed ee dalka. Wakiilada caalamiga ah iyo mucaaradka la wareegaya hanaanka siyaasadeed ee dalka. Qodobka saddexaad ee mucaaradka iyo ku heshiiyeen Villa Soomaaliya, in mucaaradka loo aqoonsado wakiil siyaasadeed oo sharci ah. Hoostaa laga xariiqay. Warbixinta qaybtoodii horena waa idinla wadaagay. Taladii Xasan Sheekh Maxamuud way ka hoos dustay ama taladiisii farahay ka baxday, waa aniga idin idhi. Beesha caalamku waxay u aqoonsatay mucaaradku inay yihiin qayb rasmi ah oo sharci ku leh doodaha siyaasadeed, isla markaana ay si toos ah mataqaana ula macaamili doonaan UN-ka, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub. Saddexdaas midowga waxay la wareegi la shaqayn doonaan mucaaradkay la shaqayn doonaan. Adkaatay. Waa iyaga magaca sameeyeyba.